Yareynta baruurta caloosha ayaa ah caqabad dumarka badankooda ay la kulmaan. Waa dhif inay dhacdo in caloosha maalmo kooban gudahood ay dib ugu laabato ama sideeda ay u noqoto, oo waxay qaadataa waqti badan ayay qaadataa. Nasiib daro, hooyooyinka qaar kolka ay dhalaan wax isbeddel ah kuma imaado xagga caloosha, oo waxaa la moodaa in weli ay uurkii ay leeyihiin. Haddaba intaan u gudagelin siyaabaha dabiiciga ah oo caloosha lagu jaro, waxaan si gaara kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose ka wac qaar ka mid ah asxaabta oo mention ku dheh si ay muuqaalkan ugu faa'iidaystaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: muddo intee la eg ayay qaadataa in minkii booskiisii ama cabirkiisii hore ugu laabto ama caloosha sideedii hore ay kusoo noqoto? Hooyada kolkay dhasha kadib, isbedelada hormoonada jirka ayaa waxay keenaan in minka si tartiib tartiib ah oo cabirkiisa hore ugu laabto ama caloosha ay sideedii hore ay ku laabato. Balse nasiib daro, hooyooyinka qaar kolka ay dhalaan wax isbeddel ah kuma arkaan, oo waxaa la moodaa in weli uurkii ay leeyihiin. Qaarkood waxaa u dheer waxa sii kora baruur badan caloosha, oo caloosheedii ayaa si weynaata. Balse muuqaalkan waxaan kugu sharxi doonaa habab ama siyaabo dabiici ah oo aad ku jari karto baruurta caloosha uurka kadib. Qodobka ugu horeeyo waa inaad isbeddel ku samaysaa cuntooyinka aad cuni doontid kolkaad dhashay kadib, waayo waxaad u baahan tahay in aad nuujiso dhallaanka ama carruurta. Si aad u nuujiso ama naasuhu caano badan usoo saaraan, waxaa loo baahan yahay inaad qaadato cuntooyin. Sidee marka isbeddel ugu samaynaysaa? Waxaad isbeddel ku samayn kartaa nooca cuntada aad cunaysid si ilmuhu caano fiican u helaan, adigana baruur dheeraad ah ee jirkaaga aysan u korin. Oo waxaad gebi ahaanba joojinaysaa amaad iska yareynaysaa cuntooyinka carbohydrate-ka ay ku badan yihiin, sida bariiska, baastada iyo waxyaabaha burka ay ka samaysan yihiin. Maxaa yeelay cuntooyinkaas haddaad cuntid xaddi badan, haddaad cuntid, jirka wuxuu u keedinaya inta soo haray, inta maalintaas oo u baahan yahay jirka isticmaalaya. Inta kale waxaa loo keedinaya in as baruur ahaan baa loo keedinaya. Marka waxaa kugu sii ziyaadaya baruurta caloosha ayaa kugu sii ziyaadaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in aad cuntid cunooyinka ee dalaga aad cunaysaa. Sidoo kale waxaa cunaysaa qudaarta cagaaran sida koostada iyo guud ahaan qudaarta cagaaran iyo miraha fruitka. Sidoo kale waxaad u baahan tahay brotiin aad u baahan tahay xilliyadaas si ilmuhu caano fiican u helaan. Brotiin waxaa cunaysaa hilibka cad sida digaaga iyo kalluunka iyo ukunta. Maxaa yeelay jirkaaga waxay siinayaan brotiin badan, baruurtana makugu sii ziyaadayso. Sidoo kale waa in aad cuntaa miraha fruitka, iyagana aad ayay kuu caawinaya. Sidoo kale waa inaad cuntaa cunooyinka dalaga ama fiberka oo caloosha socodsiinaya, sida koostada, digirtoo kale. Waxyaabaha caloosha socodsiinaya aad ayay kuu caawinayaan. Calooshana way socodsiinaysaa, sunta jirka way ka saaraysaa, adigana way aaday kuu caawinayaan. Sidoo kale xulbadoo kale xilliyadaad nuujinayso aaday kuu caawinaysaa, maxaa yeele brotiin badanna way leedahay, caanahunu yacni naasuhuna caano fiican way soo saaraan, ilmuhu caano fiican bay helayaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in aad biyo badan cabto xilliyadaas, ugu yaraan 3 litir ama 4 litir oo biyaha maalintaas. Aaday kuu caawinayaan, calooshana si wacan ay u socodsiinaysaa. Qodobka labaad waa inaad caruurta si wacan u nuujisaa kolkaad dhashay kadib. Nuujinta naaska caruurta keliya kama qayb qaadanayso in ilmuhu ay siiyaan nafaqadii waxyaabihii kale ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa in ay yareyso baruurta caloosha. Ka fogow cuntooyinka dheeraadka ah. Taas micnaheedu ma ahan in aad baahida isku dilayso, gebi ahaan baad wax cunaynin. In hooyada uurka leh ee wax cunto waa loo baahan yahay saddexda waqti ama xilliyada ay wax cunaysid. Cunto walba inay cunto looma baahno. Cuntooyinka idiin soo sheegay borotiinka leh sida hilibka cad, digaaga, kalluunka oo kale, qudaarta cagaaran, miraha fruitka, waxyaabahaas ayay cunaysaa cuntooyinkeeda maalinlaha sida quraacda, qadada iyo cashada. Waxaan ka wadaa cuntooyinka dheeraadka ah oo intaas ka baxsan.
Oo wax walba aad aragtaa afkaa gelinaysid, chocolate-kaa cunaysid, wax walbo aad burkaad cunaysid, wax walba aad aragto inaad cuntid looma baahna xiliyadaas. Maxaa yeelay, haddii aad qaadato xaddi badan oo carbohydrate, haddaad qaadato intaa fadhisid ama umusha aad tahay, jirka intuu u baahan yahay maalintaas unbuu isticmaalaya, inta kale waa la keedinaya oo waxaa loo keedinaya fat ahaan. Fatka intuu badan jirka waxaa loogu keediyaa boodyaha, caloosha iyo meelahaas ayaa loogu keediya. Mar walba cuntadaada aysan controlnayn, waxaa kugu badanaya fatkiya kugu badanaya. Sidoo kale xiliyada ee hooyada ay umusha ay tahay waxaa ku yimaada depression ama niyadjab ama stress ayaa ku yimaado. Stresska faraha badan wuxuu ku keenayaa hooyada in gaajo badan ama baahi badan ay qabato, ay cunto ziyaadaha ay cunto. Waxaa loo baahan yahay marka cuntooyinka cunaysid ha ahaadaan cuntooyin yani jirka maalintaas isticmaalayo, ilmuhuna caano ka fiican helayaan oo brotiin ah ama fruitka oo kale inaad cuntid ayaa loo baahan yahay. Maahan inaad cunto ku walafto, aad wax walbo aad aragto aad iska cunto. Qodobka afaraad waa in aad ka fogaataa stresska ama waxyaabaha stresska kuu keenayo. Stresska waxay halis ku yihiin caafimaadkaaga. Mar walbo stress badan uu kugu dhaco, waxa isbeddel ku imaanayo hormoonada jirkaaga. Oo sidoo kale xiliyadaas haddii stresskaaga uu badan yahay, sidaa hore idinkuuga sheega, qofka haddii stresskiisa uu bato, waxaa badanayo hurdo la-aantiisa ama in baahi badan ay ku qabato. Mar walba qofka soo jeedkiisa uu badan yahay xiliyada habeenkii, mar walba baahidaa ku badanaysa ama baahi badan ayuu dareemaya qofka stresska hayo. Mar walba qofka gaajo ama baahi uu dareeman, wax badan buu cunaya. Marka si aad uga fogaato stresska, waxaa loo baahan yahay in aad guriga dhexdiisa aad ku sameysaa in jimicsiga sida rucleynta oo kale ama orodka guriga dhexdiisa xiliyada aad bogsatad ama xanuunkii fooshii waxaas uu kaa yaraahdo, aad ayuu kuu caawinaya. Sidoo kale xiliyada carruurta ay jiifaan waxaa loo baahan yahay in aad iska mashquulisid oo aad akhrisato adkaarta iyo ducooyinka iyo kitaabka iyo buwaagta, waxyaabahaas inaad isku mashquulisid ayaa loo baahan yahay. Ama dadka aad saaxiib la tahay ama xaajiga haddii aad saaxiib la tahay, waxaa loo baahan yahay inaad waqti la qaadatid si aad ilowdid stresska nolosha, inaad ilowdid ayaa loo baahan yahay. Ama familka oo kale ama asxaabtaada, qofkaad is leedahay farxad waa ka helaysaa, ayaa loo baahan yahay in aad waqti la qaadatid si stresskii uu kaaga yaraado. Qodobka shanaad, hooyada kolka ay dhashay kadib waxaa loo baahan yahay in ay jimicsi ay sameyso ama exercise ay sameyso. Taas micnaheedu ma ahan in biro iyo waxaas aad qaadaysid. Hooyadu waxay guriga dhexdiisa ayay waxay ku samayn kartaa jimicsi ay ku samayn kartaa xilliyada carruurta ay hurdayaan oo kale. Jaaniskaas way ka faa'iidaysanaysaa. Guriga dhexdiisa ayay waxay ku samaynaysaa orodka ama rucleynta ku samaynaysaa. Sidoo kale push upkana way samayn kartaa ama jimicsiyada caloosha oo kale. Taas waxay ka saacidaysaa in fatka la guba ayay ka saacidaysaa. Maxaa yeelay qofka markuu cunto cuno wuxuu u baahan yahay cuntadaas in jirkii laga saaro ayuu u baahan yahay. Jirki intuu yacni uu cunayo kale, inta uu jirka maalmahaas isticmaalaya, intaas yaroo isticmaalayo, borotiinadii uu qaadanaya, inta kale saxra ahaan ayaa loo keedinaya. Marka si saxradii calooshii u socoto, waxaa loo baahan yahay in aad jimicsi badan samayso. Mar walbo fadhigaaga uu badan yahay, saxradu ma soconayso, calool istaagaa kugu imaanaya. Biyo badan inaa cabtida loo baahan yahay, ugu yaraan 3 liitar. Sidoo kale jimicsigaas faraha badan fatkii waa ku gubaysaa. Sidoo kale faa'iidada labaad aad ka helaysa waxay tahay calooshaada ayaa soconaysa. Marka 30 daqiiqo oo kale maalin walba inaad samaysid ayaa loo baahan yahay. Taas waxay kaa caawinaysaa in ay yaraato baruurtii caloosha. Qodobka lixaad, sidoo kale hooyada waxaa loo baahan yahay xilliyada galbihii oo kale ama habeenkii, xilliyada aan qoraxdu ay ama cadceedu aysan kululeen oo kale, in ay socod ay samayso guriga dhexdiisa ama hareeraha xaafadoo kale ama baarkoo kale inay ku socoto ayaa loo baahan yahay. Socodkaas faraha badan waxay ka caawinaya stresskana wuu ka yareynayaa, fatkiina waa lagu burburinaya, saxraduna way soconaysaa xilliyadaas, aad ayay u caawinaysaa. Sidoo kale hooyada waxaa loo baahan yahay inay nasiino badan ay qaadato ama hurdo ku filan ee hurdo, ugu yaraan 8 saacadood habeenkii. Waxaa loo baahan yahay inaad jadwal samaysatid. Waa nuujinaysaa haddii aad helaysid qofka caawiyo kale, aad ayay u wanaagsan tahay si uu ilmuhu oo kaaga caawiyo si aad u seexato. Mar walbo aad seexato, ay maskaxdu ay nasato, stresskuu kaa yaraanaya, aad ayay kuu caawinaysaa. Laakiin haddii stresskaagu badan yahay, soo jeedkaagu badan yahay, waxaa badanayo cuntada aad iska qaadanaysid, jadwal la-aanta aad badanayso. Marka baruurtan way kuugu siyaadaysaa. Hooyadu waxaa loo baahan yahay in ay nasiino badan ay qaadato. Xitaa nasiinadooda hadday badato, naasuhu caano badan ayay soo saarayaan.
Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale xagga hoose kabac ama mention ku leh qaar ka mid ah asxaabta si ay ugu faa'iidaystaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.